Haddii aad hami leedahay ama hadafkaaga arabtid inaad gaartid, hala tashanin qof kale oo bini aadan oo adiga kaa hooseeya, laanahu Ruqiyo heblaayo hi maxaa la yiri, tanaa la furay, tanaa la guursaday, tanaa dahab. Dawaarkayga waan soo bartay tiri, maasha Allah, lacagteydii bay tiri meesha aan ku aruursanayay waxa ii noqotay tiri 300. Ma malaynaysaa bay tiri maanta yaa in dadkii iyo oran jiray bay tiri dhabar xanuun baad ka qaadaysaa iyo caruurtaa kaa dayacmaya oo ii rabay inay iga fariisiyaan arrinta iyada ah in aan maanta dhar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ahla wasahla wamarxaba bikum video cusub iyo walaashiin Rumi Channel oo inala albeyd beytikum walbintu bintukum. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina waxabiibuna afdal salaatu wasalaam. Kusoo dhawow channelka hadday tahay markii kuguursana soo booqanaysid, gacmo furan inii saafiya kusoo dhawow. Haddii aad ka mid tahay asxaabtayda sharafta badan ee hore noola joogi jirana, waxaan ku leeyahay noo lay garee, sheerta dhac ku siisii asxaabta adigoo kale oo qurux badan see channelku noogu soo booqdaan. Aad iyo aada u mahadsantahay la joogitaankaaga iyo supportigaaga. Programkeenii dhaqaalaha oo aad iyo aad maanta miisaaniyadiisa u wata ama culeyskiisa u wata, laakiin waxaan ka hormarinayaa video raaligelinaha ee soo bixisa Abaayo Muniiro. Waana ka cududaaranayaa videogan inaan hadda aan videogan kusoo dhex daraayo. Sababtan waa inii sheegaya. Dadka waxaan ahay aniga waqtigooda uu organisan yahay oo maalin walba video aan soo duubin ilaa videoga degdega ah ee soo dhaca maahane. Sida ayaanta dhaweyd videoga degdega aan kusoo qoray ee Norway caruurta lagu qaadanayay, isaga waa ogtiin, isla markii waan kasoo hadlay. Kaasna maadaama wax degdega ahaa ma aanan xasuusan inaan raaligelinta abaayo kusoo daro. Kuwii kaloo ka horeeyaan waxay ahaayeen videoyaal mar hore ii diyaarsana oo aan mar hore aan meel sii dhigtay ayay ahaayeen. Subxaan Allah, sidaas la ajligeed dadka ma aragteen videoyaasha hal mar lix video, shan video isku duuba oo meel dhigta ayaan ahay. Kuwa dhaqaalaha wixii social media oo markaas soo dhacana dee markaas ayaan maaragtay aan soo daayaa. Social mediahana sidii hore hadda kuma iyo waa iska yareeyay, waa aragteen. Programkeena dhaqaalahan dib ugu soo laaban waayo dembigoodii ayaaba batay, laakiinse ma iska wada dayn doono, ma iska wada dayn doono. Midkaan isiraahdo alele kan uu munaasib kugu yahay waa ka hadli kartaa Rumi, waan kasoo hadlaya, laakiin xoog waxaan saari doonaa anoo taydana ilaashanayo, qabrigeygana ilaashanayo, wixii anaga dan noogu jirto. Waxaan gudaha u galayaa Abay Muniiro. Saa titleka kusoo aragteen videogeeda raaligelinta Abay Muniiro, raaligelinta 100% waa kaa qaba, waana mahadsan tahay. Aniga imaada magacaabin, Rumina maada oranin. Hadalka waxaan usoo qaatay oo videogaaga usoo qaatayna wax kale mu ahayn, xumaan ma ahayn, wax kale ma ahayn. Wuxuu ahaa only fikradahaas aad yacni aad sheegtay ayaa rabay inaan ma aragtay bayaamiyo oo maaragtay si adiga oo aad u aaminsan tahay, gabdho badan oo adiga kugu xirana u aaminsan saas inaan u bayaamiyo ayaan rabay. Aan iraahdo welcome, kusoo dhawaada dhaqaalaha, adoo dadkaaga wax siisan karo ayaa dhaqaalana aad dhigan kartaa. Iyo fikradii kale oo ahayd yacni xaasinimada joojiya. Labada fikradoodaa rabay inaan ka hadlo, waana kasoo hadlay. Wax dembi aad gashay ma jirto, cid aad u xadgudubtay oo dembi aad ka gasho weyna ma jirto. Saan Muniiro ku aqaanana waa hooyo degan, waa hooyo ixtiraam badan, waa hooyo gurigeedii ilmaheeda ku eg waayo. Qofka bani aadanka ah inta aan ka barana Muniiro aan nagu filan. Meeqa sanay social media ku jirtaa iyadoo qof is haystaan maanan arkin, iyadoo qof isku taagayin ma arkin, iyadoo qof bani aadan gardaraysanaysa ma arkin. Yacni subxaan Allah, gabar asturan oo afkeedana dadku ay ka amaan helaan waaye. Yacni maasha Allah tabaarak. Abay Muniir, waxaan ku leeyahay keep going aan ku leeyahay, hore u soco, Ilaahay waxaan kuma tuso. Mahad celinta Abay Muniir halkaasaan uga tegaynaa. Waxaa dib ugu soo laabanaynaa programkeeni dhaqaalaha iyo walaashiina Ruumi. Waxaan rabaa maanta in aan inala wadaago gabar hooyo ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo ka tirsan gabdhaheena dhaqaalaha ka tirsan. Waxay nala soo wadaagtay qoraal aad iyo aad u qurux badan. Qoraalkaasna waxa uu dhiirigelin u yahay gabdho badan ayuu dhiirigelin u yahay. Gabadhaas waxaa replyga u galay 30 gabdhood ah. Replyga u galay 30-ka gabdhood dhammaantood ba ay leeyihin: "Walaali macaantii, waxaad noo noqotay yacni dhiirigelisaa noo noqotay, waa mahadsantahay." Waxaan ahaa hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool. Waxaan haystaa bay tiri caruur, lix caruur ah. Waxaa biil ahaan la ii siin jiray tiri lacag dhan $30 ayaa la ii siin jiray. 30-ka doolar $15 ayaan meel ka dhigan jiray ayay tiri. 15-ka kalena waan isku maareyn jiray bay tiri. 15-kii doolar bay tiri ayaan waxaan bilaabay in aan ku barto farsamo gacmeed bay tiri, ama xirfad in aan ku barto. Xirfadaasoo ah bay tiri harqaan tolis ama dawaar, nin walba siduu u yaqaano. Waxay tiri dawaarka waxa aan ka baran jiray tiri meel fog oo aad u fog bay tiri. Had iyo jeer bay tiri dadku waxay ugu oran jireen: "Maxaad ka doonaysaa dawaarka? Yacni waxaan mustaqbal ma laha." Sheekada xoogaa inaan nacnac u yeelo gabadha qoraal bay iisoo qortay, laakiin waa inaan dee sheekada sida gabadhu markay ila noosh caadi ee leef noogu sheekeyn lahayd siday noogu sharaxi lahayd baan u sharaxayaa. Ma fahanteen? Waa inaan cusbe iyo sokor iyo xawaaji sheekada ku daro, waayo waa qoraal waxaan ay gabadha soo qortay. Wax badan is qoraalka ku gaari karin baa jirto. Abay reply iisoo gal, waxa ay tiraada Rumi waa runteed dheh, sax ii saar arrintaas iyadana ah inaan xoogaa aan sokor ku daro sheekadaadii. Yaa.
Almuhiim, waxay tiri 15-kii doolar bay tiri ayaa waxaan ku bilaabay inaan dawaar ku barto. Dawaarka waxay dadkii ugu horeeyay jaarkaa waxbaa laiga bilaabay tiri, dadkii i yaqaanay: "Maxaa ka doonaysaa? Meel fog weeyaan dawaarka, soo ma ogda? Harqaan tulista dhabar xanuun baa laga qaadaa, na ilmahayay kaa dayacmin, alla ilmaha kaa dayacmaya." Waa iska ognahay hooyada Soomaaliyeed markay tilaabo qaado ay damacda inay mustaqbalkeeda ay tilaabo u qaado, lambar kow waxaa niyadda looga jibinayaa "Waxaan ma samayn kartid." Waxaa niyadda looga jibinayaa "Caruurtaa kaa dayacmaysa." Waxaa niyadda looga jibinayaa "Waxaan sidaan weeye." In wixii lagu nibcaysiiyo ayaa laisku dayayaa. Waa wax normal ah oo annaga dhexdeena ah, haddii aan Soomaali nahay normal naga ah waaye. Mugdiyaa jira maanta, iga raali noqda haddii wejigeyga ina si fiican u arkayna, mugdi mugdiyaa jira. Mis anaa ookiyaalahaygii u baahan, ya ookiyaalahaygi baan u baahana. Walaalayaal, ma iska xirtaa? Ya ma jecel, ma ogtaa, inta badan aan xirto. Gabadhi waxay tiri dawaarkayga waan soo bartay tiri, maasha Allah, lacagteydii meesha aan ku aruursanayay waxay ii noqotay tiri $300 ba ii noqotay tiri. $300 waxay tiri dawaar qaali ah, yacni harqaan qaali ah aan kusoo gatay tiri. Ma malaynaysaabay tiri maanta ya in dadkii iyo oran jiray bay tiri dhabar xanuun baad ka qaadaysaa iyo caruurtaa kaa dayacmaya, oo i rabe inay iga fariisiyaan arrinta iyada ah, in aan maanta dharkii u tolayo iyaga oo aan u shaqaynayo oo ay ii keensanayaan dharkii oo aan dharkii u tolayo, iyaga lacag ka samaynayo. Yacni markii horeba waxaa loo diidanaa in lacagtaa ay samayso. Hooyadaa Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, ininkuna dhammaantiin hambalyo soo dhaha. Maanta wixii laga bilowdana, maadaama uu sanad hadda uu dhammaaday oo sanadka afka aan ka jirnay, hooyo walbaba oo heer gaartay oo dhaqaalaha ama nolosheeda, yacni maxaan ku iraahdaa, farsamo baratay ama dhexda xiratay ama hurdada ka toostay ama wadadii guusha ku istaagtay, waxaan jeclahay in aan kasoo sameeyo video si gabdhaha soo socdana ay dhiirigelin ugu noqdaan, ay is yidhaahdaan "Heblaaye way kacday, heblaaye waxaanay shaqo ka dhigtay." Wax walbo aa shaqo ka dhigtay iyo wax walba oo maanta kuu hirgalay inaad ka shaqaysatid, please waa ku baryaya, ama Snapchatkayga rumi/kitchen waaye iigu soo qor, ama commentiga iigu soo qor wixii aad qabsatay iyo meesha aad howsha ka bilowday iyo howshan maxaa kuugu dhaliyay. Wallaahi gabar walba oo iisoo qorta video waan kasoo sameynaya sida gabadhaan uga soo sameeyey. Waxayna inoo noqonaysaa taxano musasal ah, waxay inoo noqonaysaa guushii aan gaaray ya miraheedii baan guranayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aadaan u jeclaa ani haddii aan arko hooyo Soomaaliyeed oo ile heer baan gaaray. Wallahi hooyo Soomaaliyeed oo ile inaan shaqaystaa rabaa, hooyo Soomaaliyeed oo ile maxaan ku rahda, aniga waa kala jeclahay hooyada Soomaaliyeed markay igu tiraahdo "Biil la-aan baa i haystee, bishaan raashinka Ruumiya ma ii gadi kartaa?" Yacni social mediahan ku jiraa, waa ogtihiin, dad badanaa luuqa kuusoo galaa, dad badan wallahi. Iyo hooyada i tiraahdaa "Waxaa rabaa inaan wax bilaabee, Ruumiyay xageen wax ka bilaabaa? Mase i caawin kartaa? Ma igu caawin kartaa waxaan wax ku bilaabo?" Wallaahi way ii kala duwan tahay labada qof. Waxaan jeclahay gabadha i tiraahdo inaan wax mustaqbal samaysto ama ilmahayga aan banaankaas wax ula fariistaan rabaaye, ma i caawin kartaa, ma i gacan qaban kartaa? Waayo qofna waa qof ka fekeraya maanta maxaa caloosha ku shubaa oo maalin walbaba raadinaya qof caloosha maalinta u qooya. Qofna waa qof ka xishoonaya qof inuu baryo ama qof uu yiraahdo wax isii, oo rabo inuu isaga uu wax yacni tabcado, uu heer gaaro. Marka inilaahi waa kala jeclahay, saasaan u kala jeclahay, idinkuna waa dareemi kartaan. Marka hooyada maanta messageka noo soo qortay, hambalyaan ku leenahay macaanto. Waxaan kaloo aan aad iyo aad aan iniiga, maxaan ku rahdaa, aan iniigala dardaarmaya gabdho, dhegaysiga dadkeena Soomaalida ah. Dadkeena Soomaalida ah ma rabaan qof mustaqbal samaysto, ma rabaan qof wax qabsada. In las hor fadhiyo oo shaax galabta lasoo korsado oo banaanka lasoo fadhiisto oo layska sheekaysto, haye haddana la kala caraabo oo guryaha la kala galo, intaasaan jecelnahay. Ma isku dhiirigelinayno naa shaqayso, ma isku dhiirigelinayno wax yar iska furo, iskuma dhiirigelinayno xifrad yar baro. Isku dhiirigelinayna oo keliya, maxaan ku idhahdaa, haye waa kaasaa Faarax iyo Xaliimaa laga sheekeynaa, Caasho, Xaliimo, Faarax, Ruqiyo, heblaayo, hi maxaa la yiri, tanaa la furay, tanaa la guursaday, tanaa dahab loo keenay, tanaa dahab laga bedelay, tanaa dhul gadatay, tanaa wax waaday. Maanta dhan waxaan ka fikrayna waxaan danaheena ahayn. Haddii gabar walbaba ay danteeda ay ka fikri lahayd, maanta maba ay noqoteenba in maaragtay halkaas ay soo gaarto. Waxaa marka inagala dardaarmaya oo kale gabdho, haddii aad hami leedahay ama hadafkaaga arabtid inaad gaartid, hala tashanin qof kale oo bini aadan oo adiga kaa hooseeya. Laanahu adiga kaa hooseeya waxaan ka wadaa yacni caqliyan ama yacni hanti haysta ama yuusan hanti haysanin, qof bini aadan oo adiga kaa maskax hooseeya Yani ha u dhiiban taladaada, liannahu tala fiican kuma siinaayo, negative ku siinaya. Soomaalideena waxaa u badanahay dad negative u badanahay oo negative personalkeena aad iyo aad u badan. Waxaa nahay wax walba negative aa lagaaga dhigaya, wax walba waa lagu xumeynaya, wax walba waa lagu fool xumeynaya, wax walba waxaa lagaaga dhigaya sacab, ma samayn kartid, ilmaha dayacmaaya, intaa ka dhacaysaa, waa jirinaysaa, xagga aadaysaa, xagga aadaysaa, xagga aadaysaa lagu leeyahay. Saas la ajligeed cid bini aadanaba tala haddaa qaadanaysid, tala adi iska qaado. Marka saasaa ina leeyahay, haddii aad damcaysa inaad howl qabsatid, haddii aad damcaysa inaad howl aad gelaysid, haddii aad damcaysid inaad maaragtay arrin kaloo adiga ku qusayso oo adiga yacni danahaaga aad rabtid inaad geshid, please and please, waxaa la tashataa tala. Haddii aad doonaysidba qofa is leedahay waa macquul ama tala wanaagsan buu ku siinaya. Weligaana ka carar qofka oo maaragtay negative personka ah ama qofka sida negativeka wax u sheego, weligaa ka carar. Haddaba aragti qof negative wax u sheegaayo, no, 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 waxaad tirahdaa: "Adeer, ani adiga isma soo galno, macsalaama dheh." Gabadhan iyo gabdhaha kale oo lamidka ah, gabdho badan oo iyada lamidaa jiro oo wax qabsanayo oo raba inay wax qabsadaan, Ilaah subxaana watacaala hamigiina ha inii maaragtay ha inii kordhiyo. Ma ahan hadda wax weyn ma ahan, laakiinse wixii weynaa dariiqadii lagu tegi lahayaa wadaa. Waxaa tagtaa qof bini yani waxaa joogtaa, waxaa baratay yacni qiimaha ay leedahay ogaanaysaa qofka inuu farsamo barto. Farsamo gacameed qofka marka uu barto, wallaahi ma gaajoodo. Haddii aragto qof gaajoonaya, waa qof aan farsamo aqoon waaye. Farsamadan, maasha Allah tabaaraka Allah, yacni muhiima u tahay, muhiim. Waxaa laga yaabaa maanta iyadoo ay yacni waxaad dabka saaranta aad laadahay inuu qof intaa kaaga soo galo oo ku yidhaahdo: "Abay, diraca ma ii toli kartaa?" $2 aa ka qaadatid, ilmahaaga adiga goda dhar kusoo siisanaysaa. Farsamada marka saas ku fiican tahay. Qofka markuu farsamo barto, qof bini aadam ma baryo. Farsamadiis gacantiisaas ma aragtay, saasuu dhididkiisa yiraahdaa. Waxa kale oo maxaan ku rahaa, abaayadan umaba sheegaya wax dhaqaaleysi, wax meel dhigo. Waaba hooyada, maasha Allah, $15 ee ka keentay, intaa ka keentay. Gabdhaha kale Soomaaliya joogan waxaan rajaynayaa sida gabadhan abaayadan hooyadan ay u fikirtay inay u fikirtaan ayaan rajaynayaa. Waxaa kaloo aan ku dhihi lahaa, lacagta hadda aad ka shaqaysanaysid dawaarka, waxaa samaysaa waxaad meel ka dhigin karto ka dhigo, si aad beri middaa mid kasii weyn aa u furatid, ama maaragtay yacni wax kale oo maaragtay meel kale haddana howl kale aad kusii bilowdid. Ma fahanteen? Maalgashiga wuxuu ka mid yahay marka gabadhan had waxa ay samaynayso maalgashigu ka mid yahay. Lacagteeda yareed wixii ugu yaraa oo iyada ay awoodi karto ee maalgashi ku samaysatay, oo ah inay dawaar soo gadato, gurigeeda ay harqaankeeda ku tolato, kii maxaan ku rahdaa cambuur ka jeexma u keensado, kii maxaan ku rahdaa dirac raba in loo talo loo talo, kii surwaal raba in loo talo u tasho, baatiga ee tasho, dhac wax walba, xijaabka ee tasho, cambuurka ee tasho. Way sii badanaysaa, yacni waxay sii yeelanaysaa waayo aragnimadeedaa sii badanayso. Daahiyadii ay tolaysaa, cambuurada dhiseenkay tolaysaa, dhowti wax dharkii wada dhiseenkay tolaysaa, kaale arag, cambuuradii baatiga dhiseenkay tolaysaa. Maasha Allah, hawsh way usii badanaysaa, hawsh waxay sii noqonaysaa kaale iska aragay noqonaysaa. Ma fahanteen? Heerka yacni guusha dhan laguu sheegayo dhanba waxa waaye halkaas kasoo bilaabataa, halkaas kasoo bilaabata. Marka abay, waxaan kule adigana keep goingkan ku leeyahay, niyad jabin hooyo, maasha Allah, fariidoo diracadoo kaal aragoo dhexda u xiranto, waxaa tahay gabdhihii aan rabayaa tahay. That's why video usoo qaatay. Haddaad sida gabadhaasoo kale dhexda ka xiran tahayna, qoraalkaaga hoos iigu soo qor. Haddaa inta ka xishoonaysana, Snapchatkayga iigu soo qor. Waa walaashin Romeo inla intaas inka wanaagsanba waa inii rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah. Subscribe channelka isaar ilay gara, asxaabtaada usii share gare.